Ergada maanta aynu martida u nahay ee codka weydiisanayno ee ah guurtida, salaadiinta, cuqaasha, waxgarad ee madashan fadhiya 46-da qof oo annaga noogu jira halkii baarlamaanadu ay gobollada ugu jireen, maadaama Somaliland aanay gobol gobolladan haatan mandaqadda jooga ka mid ahayn, qadiyaddeedana si gaara loo xalinay. Walaalayaal, waan soo ururinayaayoo nin la yidhaahdo Senator Muuse Suudi baa doodihiiba soo koobay oo 2 minutba ku soo koobay, wixiisina waa kii soo qaatay. Marka waxaan rabnaa bal inaan khudbad dheer aanan idin gelina aan soo ururiyo. Saddex qodob baan dul istaagayaa. Horta ugu horrayn waxaan idinla wadaagayaa aqoonta iyo khibradda aan u leeyahay tan aan ka shaqeeya siyaasadda ah iyo sababta aan uga soo digaroganayo xildhibaannimadii aqalka hoose iyo xubinnimadii golaha fulinta eed igu ogaan jirtaysay iyo hayaankan cusubeen galay een aqalka sare waaday. Asxaab fara badan baa waxay yidhahdeen islahayn horumar baad ka samayn kartaa, maxaa kor ku geeyey? Marka su-aashaasan ka jawaabaya. Horta siyaasadda 6 sannaan kalaas u soo fadhiyey, inkastoo ta Afrika ka jirta iyo ta laga akhristo jaamacaduhu ay kala duwan yihiin. In badan baan anigoo intan ka dhallin yar waxaan ku taami jiray sidii xal loogu heli lahaa mashaqada dadka Soomaaliyeed ku habsatay oo anigu aan aaminsanahay inay tahay qaranjab ku yimi dadka Soomaaliyeed. Sida madalo hore baan ka sheegay, diintooduna waa isku mid oo mushkilad diimeed ma haystaan, dhaqankooduna waa isku mid oo ma kala duwanaa. Waxay keliya isku maandhaafsan yihiin cilaaqaadka muwaadinka Soomaaliyeed uu la yeelanayo qarankiisa, ama cilaaqaadka muwaadinka Soomaaliyeed badi keligii ma taagnee, isagoo ka tirsan bulsho markaa ama degaan deggan ama hayb wadaagta, aragtida ay uga qaadanayaan qaranka Soomaaliyeed. Ma waxay u arkayaan hadhuub caana lagu wadaago mise qori ama kaare dadka lagu muquuniyo? Halkaa weeye halka sartu ay ka qudhuntay aynu ka soo kaban la'anay. Waayo Soomaalidu dee adduunkii markay tageen dowladihii Maraykanka iyo bayba qayb ka noqdeen oo dad tayo xun maaha. Marka qarankeennii baa sixid inooga baahan. Walaalayaal, waayo aragnimo hadda tobanayo sanno ku soo dhowo ayaan u leeyahay ka shaqaynta arrimaha masiiriga ah ee siyaasadda ee Soomaalida isku haysato. Waxaan ka soo shaqeeyey arrimaha amniga la xidhiidha. Waxaan wax ka soo yegleelay in dib loo helo boliis federaal ah oo aan ahayn kii hore ee qaybta guud laga hagi jiray ee la odhan jiray Lowyacaddo iyo Saylac iyo Kuudhaa iyo mataqaanaa Boorama. Askariga joogaa warka ha u soo tabiye Xamaro, amniga halkan ha laga sugo. Doodaha waad la socotaan, waxaa hadda miiska saaran Soomaaliya inay hesho bilays laba heer ah oo bulshada u adeegaan lagu cabudhin, inkastoo dhaqangalkeeda ay waxqabyo ka yihiin arrintaas isku afkartay, laakiin ma ay meel marin weli oo may yacni may dhaqangelin. Waana qodobada waaweyn ee masiiriga ah ee dastuurka la rabo in lagu sugo. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey arrimaha federaalaynta oo aan wax ka soo dhisay Galmudug iyo kuwo kaloo fara badan berigii aan joogi jiray wasaaradda arrimaha gudaha. 2016kii garhwadeen ka ahaa geedi socodkii lagu baadigoobayey sidii loo heli lahaa hannaan laysku doorto markii la yidhi halka oo waxbaa lagu ladhaya ama lagu kabaya. Waxaan ahay isku duwihii guddidii farsamo ee arrintaas sannad iyo siyaadana way nagu qaadatay. Ladda iska sheegto Somaliland ee maanta hadda tartamaya 11-ka kursi, waxaan ka mid ahay raggii si mug iyo baaxad leh ugu soo halgamay in 11-kaa la helo. Xilliyada qaar ay muran gashay oo aan odayaasha halganka wada galnay iyagaa soo dhiciyey. Arrimaha Soomaalidu ay u baahan tahay inay xal u hesho, sidaan hore u sheegay, waa in qarankii laysla meel dhigo siduu u ekaanayo iyo sida loogu hoos noolaanayo. Waxaan weli aad og tihiin doorashada inay qaadanayso sannad hadda, sida gudoomiye Cabdi Xaashi sheegayey. Sababta dibudhacaasi u yimi waxa weeye arrimihii matalaadda Baanay Soomaalida isla meel dhigin. Garan mayno hadda Somaliland meesha la yidhi 11 kursi baa ku filan, caqligaasi meeshuu ka yimi garan mayno haddaannu reer waqooyiga nahay. Waayo fahamku wuxuu yahay, war laba gobol baa beriga hore midoobay, bal power sharingka Somaliland ha layska waraysto. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso waxa aan uga imi fulintii meel qofku uu magacaaban yahay, barnaamijyo khaasana laga shaqeeyo, arrimo everyday operationsna oo mataqaanay maalin howl maalmeedka badi ku aloosan. Maadaama aan ka soo jeedo qadiyad Somaliland, maadaama ay tahay qadiyad 30 jirsatay, maadaama ay tahay dalka badhkii, waxa la yidhi war Berberi wax go' lagu qaado ka weyne, golaa loo baahan yahay afkaarahan si qoto dheer oo banyaala looga doodo. Golahaasi aniga aragtidayda ilama muuqdo inuu fulinta yahay. Golihii shacabkana warkiisa waa hayni. Waxaan idhi war halkee kaloo arrintan ba loo mataqaanaa caymin karaa? Waxaa ii soo baxday aqalka sare oo ah golihii la yidhi wuxuu matelayaa maamul goboleedyada, inkastoo Somalilantu aanay ka mid ahayn maamul goboleedyadan haatan wada heshiisyada iyo khayraad wadaagga iyo waxaan galaa, oo aynu ogsoonnahay manaafacaadkii iyo anficii laga helayay hay'adaha adduunka iyo dadkii reer Somaliland mushkiladaha kala haysta, sababtoo ah wadaxaajood siyaasadeed baan la helin. Waxay aniga ila muuqatay markaa inaan u hayaamo oo aan aado aqalka sare, halkaana aan doodaha masiiriga ah ee qarankana wax ka galo, ta Somalilandna miiska soo saaro. Waxaad og tihiin Soomaaliya hadda waxay gelaysaa, dhammaystiraysaa barnaamijkii deyn cafiska. Maalin dhow waxaa la odhan doonaa 20 bilyan oo dollar baa la gelinaya waxbarasho iyo caafimaad iyo adeeg bulsho. Dee dadkii reer Somaliland haddii ay dabran yihiin, halkanna aanu dadaal ka jirin, dadka way ka hadhayaan. Waxaa xaqiiqo ah, afartayada halkan joognaa keliga iyo waddaniyiin ma noqon karno. Doodo fara badan baa koonfurta yaallo aniga iyo cajab geliyay mararka qaarkood. Hebel waa waddan iyo Xamar buu joogaa bay ku odhanayaan. War 5ta milyan ee waqooyi joogta baanu rabnaa inay waddaniyiin noqdaane, afartan halkay joogtaa waddaniyiin noqon mayna keligaya. Waa doodaha aan rabo inaan miiska soo saaro. 5ta milyan ee waqooyi ku dhaqan baynu rabnaa xal siyaasiya in loo helo ay dhammaantood muwaadiniin iyo waddaniyiin noqdaan. Dhowrka yaga kuna meelahan jooga kuma filnin qadiyadda Soomaaliyeed dhammaystirkeeda. Waxaan kaloo ku darayaa, qofka waqooyiga jooga ama Somaliland hadduu rabo adduunka inuu u safro, inankii yaraaye lagu tabcay ee waxbarashada dhammaystay baasaboor buu u baahan yahay. Baasaboorka uu u baahan yahayna waa baasaboor Soomaaliyeed oo la ictiraafsan inuu adduunka ku maro. Adeeg buu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay. Maalin walba qofay keliyuhu fadhiisteen oo Hargeysa laga soo qaadayba halka lanoogu keenaa. Inta aanu waraaqaha u dhammaystirayno ayay in badan ta alle ku timaadaa. Walaalayaalow, xalalka dadka haysta waa kuwo siyaasadeed, kuwaasina in laga doodo wax layska weydiiyo baa loo baahan yahay. Waxaanu rabnaa dooddaa in aqalka sare ay ka dhacdo. Haddaan kaftan yar ku daro, jilba culustii reer Somaliland nin walba uu xisbidayey horta kor buu soo aaday, meeshii hoose cid looga yimi garan maayo. Waxaa brofesor meeshaa maraya, waxaa janan meeshaa maraya, waa la yaabay. Aqalkii sare waxaad mooddaa sanadkan inuu noqon doono meesha mala Beyla baan u malaynaya hadda inuu soo tafaxitaan ka baqaya wasiir Beyle. Waxaan ku soo gunaanadayaa, haddii qadiyadda Somaliland madashan maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan ka hadlo dadka doorashada aan ka sugayo. Marka uu Rabbi inagu simo aynu isugu nimadno sanadka, hadday taayada noqotona markaasaannu afkaaraha kale soo gudbin doonaa. Waxaan aaminsanahay anigu baadigoobka iyo helidda Somaliland ku qanacsan qarannimada Soomaaliyeed waa xalkii mushkiladdii Soomaaliyeed oo 50% la helay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay hal abuur iyo afkaar cusub in la iibgeeyo. Anigu waxaan aaminsanahay tababarkaygii hore ee xagga cilmi baadhista iyo siyaasadda aan soo bartay iyo waayo aragnimada aan ka dhaxlay 10kii sanne howlahan hadda aan lugta kula jiray inaan dood iyo hal abuur iyo afkaar cusub ku kordhin karo hirgelinta wadaxaajoodka Somaliland iyo mandaqadda wax iska beddelaya. Taa ka sokow, Guud ahaan, haddii la rabo dastuurkii Soomaaliya in la dhammaystiro, haddii la rabo dimuqraadiyaddan iyo doorashooyinka in salka loo dhigo, haddii la rabo federalismkana in la soo koobo, waxaa loo baahan yahay golayaal dhammaystiran sida golaha aqalka sare iyo golaha shacabkaba oo ay dood qaran ka dhacdo. Waxaan ku soo gunaanadaya qadiyadda Somaliland. Sida hadda looga shaqeeyo waxaa weeye hadba madaxweynaha markaa jooga ama xukuumadda markaa joogta baa Ilaahay wax ku ilhaaminaya, iyaga xallinaya. Wartaasi inaanay dhacayn in badan baynu u soo joogin. Qadiyadda Somaliland wax nin lagu hadlayo way ka weyn tahay, wax 25 wasiir lagu hadlayo way ka weyn tahay. Doodeeda waa in miiska la soo saaro. Kolley anigu 40 sanne ee soo socda baan isleeyahay arrintaa holli. Rag badan oo iga horreeyey oo iga cilmi iyo karaamo badnaa baa jira oo 30 sanno halkan soo joogay. Cabdi Xaashi Cabdullaahi baa ragga inagala sii jooga. Sababihii afkaartooda ay u hirgeli weyday dib baan u eegnay. Waxaa noo soo baxday in doodda Somaliland hal cad miiska la soo saaro. Xagga koonfurtana waannu ka la'nahay ilaa hadda champions arrintaa nala iibiya, laakiin annagaa codadkayaga markaannu xildhibaano noqonno ku abuuri doonna partners arrintaas si xaqa nagala shaqeeya. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Odayaasha iyo guurtida halkan fadhida ee ergada, codsi baan idiin soo gudbinayaa. Haddii aad codkaa igu hiilisaan oo halka aad i geysaan, idimana ceebayn doono, xaqiinana waan idin soo dhicinayaa, oo nin xaqa inuu soo dhiciyo ku sheegan baan ahaye, taa ila ogaada. Waa salaamantihiin.
Wasiirku waa mahadsan yahay. Waxaan codsan lahaa oo aad u codsan lahaa in wakhtiga lasoo gaabiyo. Hadda waxaan u yeedhi lahaa wasiir Macalin Wasiir Cismaan Abokor Dubbe, isagana 10 daqiiqo ama wax ka yar inuu inoogu soo. Waan ogahay qof kastaa taariikh dheer buu leeyahay, habnololeedkiisa iyo waxqabadkiisa waa badan yahay, marka waxaan jeclaan lahaa inay soo koobaan. Soo dhow.